Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa shalay waxa uu gaaray magaalada Cadaado oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya, waxaana halkaasi la sheegay inuu kulamo kula qaatay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle, isaga iyo dhowr xubnood oo kale, kuwaas oo uu jenaraalku sheegay in aysan ka tirsaneyn Ahlu Sunna, Galmudugna aysan ka tirsaneyn, balse ay yihiin dad isxilqaamay oo doonaya in nabad laga helo gobolka. Jenaraalka ayaa sheegay in uu waday warqad fariin ah oo ka timid mas-uuliyiinta maamulka Ahlu Sunna, taas oo ku socotay madaxweyne Xaaf ay ku wareejiyeen, islamarkaana kulamadii ay weli socdaan lana filayo in ay natiijo wax ku ool ay ka soo baxaan. Telefoonka ayaan kula xiriiray isagoo jooga Cadaado caawa, waxaana weydiiyey ujeeddada safarkiisa uu ku joogo degmada Cadaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Safarka aan ku jooga Cadaada wax kale maaha, waxa weeye waan waan oo maaragtay aan ka dhex wadnay aniga iyo rag saaxiibaday ah, aan ka dhex wadnay maamulka dowlad deegaanka gobolada dhexe iyo maamulka dowlad goboleedka maaragtay magaranaysa
Galmudug.
Galmudug aan ka dhex wadnay. Marka hadde waa wadnaa.
Waaya, marka yaa kugu weliya safarkan Cadaadaha ku joogto dhinacan gobolada dhexe ka socda?
Rag dhalinyaraha oo maaragtay oo aan la qaybsaday marka hore baasha fikradda anaa curiyey, laakiin rag dhalinyaraha igu soo biiray markii dambe, haddana aan wada soconaa.
Waa garta. Marka waa rag ka madax bannaan dhinaca Ahlu Sunna oo sida adigoo kale isxilqaamay.
Labada dhinac baa ka madax banaan yihiin.
Yaad la kulanteen Cadaado markaad timaadeen ilaa hadda?
Madaxweynaha iyo rag oo maaragtay dadkiisa oo kamada maamulkiisa.
Maxaa ugu waaweynaa waxyaabihii aad la meel dhigteen ama aad ka doodeen xalay ilaa maanta kulamadiina?
Maya, haatan wax weyn oon meel dhignay ma jira, waa habaaraan wada hadalnay. Wax mar kalena inaan maaragtay isu soo noqon aan isku afgaranay. Waxaan ugu gudbiyey maaragtay warqad aan ka waday madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe. Marka sidaas oo kale waxaan ka codsaday madaxweynaha Galmudug inuu isaguna taasoo kale oo ah commitment, political commitment ah, inuu maaragtay u diyaar yihiin wada heshiisiin iyo isku daran. Maya, warqadda waxay tixrinaysa mid hore mar hore qora anigoo barnaamij guud ahaa oon dadkao dhan u wada qoray, labada gobol baan u qoray, labada nidaamba u kala diray. Ayay tixrinaysay, waxay leedahay un hala midoobo, baarlamaanada hala isku darsado, dowladda hala qaybsado, ma garanaysaa maaragtay. Waxaan isagoo soo gelinay meeshii aan soo geliyey waxa waaye in xarumaha maaragtay hay'adaha sare ee dastuuriga ah ee labada dhinac inaan hal meel la isugu geyn, oo sida baarlamaanka, xarunta baarlamaanka, sida maaragtay bahashaan laleeyahay xukuumadda ama golaha garsoorka, inaan hal meel la isugu geyn. Taas waxay noqonaysaa hal meel wadankii oo dhan halkaas meel inuu kusoo yaaco oo wax la yidhaha city state ay meesha ka muuqdo, siday Xamar ahayd markay maaragtay wadamadii o dhan laga soo guraya. Markii hay-adahan dhaqaalaha gelaya, dhaqaalahaasna hadda dowladda bixinaya, dowladdii hadday hal magaalo keliya ku shubto waa wareer wey, intii kaloo dhana ayaa. Saas daraaddeed waxaan soo jeediyey aniga oo saaxiibaday soo jeedinay in baarlamaanka xaruntiisa ay noqoto Cadaado, hoyga marta ama xafiiska madaxweynaha iyo golaha wasiiraduna uu noqdo Dhuusamareeb, xarunta maaragtay rasmiga ah oo Galmudug, magacaas Galmudug la qaato, madaxweynehana uu noqdo baalkan ninkan la yidhaahdo Axmed Ducaale Geele.
Waaya, marka ra'yigaas dabcan yaa kugu raacay ilaa waqtigan labada dhinac iyo cid kugu diida ma jirta?
Maya, kaas kuwaas waa igu soo raaceen, waa kusoo heshin, waa isku soo afgaran.
Dhinaca Galmudug maxay kaa yidhaahdeen?
Waa weli waa hal habeenna is aragna hal mar. Marka waxyaalaha ay maaragtay ay saxsaxayaanna waa jiraan, iyo wax u baahan maaragtay tafsiir u baahan oo maaragtay qodobada ku jira. Hadda taasna waa markeeda markay iyagu intay isu yimaadaan ay ka wada hadlaan, Ayay bilan tahay in waxaas la sameeyo. Waa ku kaas, adeer, waa ku kaasa.
Waaya, dhinacan gobollada dhexe markaan ka hadlayno soo ogolaaday talada aan soo jeedisay, maxaa dan ah oo ay ka dhex arkeen oo ay kugu taageereen go'aankaaga ama taladaada?
Dantooda waa nabad, waa wadanku nabad inuu noqdo, in labada la isku daro, wax badan oo waxa ku jira faa'iidaha.
Labada dhinac, mudane Jenaraal, halkii kala joogaan waan ognahay iyo culeysaadka dhexdooda ka jira. Adigoo dhexdhexaad ah oo labada dhinac isu keenaya, maxaa culeys ah oo xilligan ku haysta oo labada dhinacna dhankoo kaa haysta?
Wax culays oon dareensanaya male, wax culays oon dareensanaya. Labaduba waa rabaan inay midoobaan, labaduba waa rabaan inay Dhuusamareeb caasimadii noqoto, labaduba waa rabaan in Xaaf uu noqdo madaxweynaha labada maamul oo la isku daray. Kulli intaasoo dhan la isku faa.
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayuu kaasi ahaa, dhegeystayaal, oo faahfaahin ka bixinaya ujeedada uu joogo magaalada Cadaado ee xarun ku meel gaar u ah maamulka Galmudug. Haddaba hadalkii aad maqlayseen ee Jenaraal Galaal ee ahaa in uu waawaan ka dhex wado Ahlu Sunna iyo Galmudug ayaa waxaa beeniyey maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Galmudug ayaa Cadaado shir jaraa'id uu ku qabtay waxa uu sheegay inaysan jirin wax wada hadal ah oo ay la galeen Jenaraal Galaal oo matalaya Ahlu Sunna. Waa kan Maxamuud Aadan Cusmaan, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Galmudug.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bahda saxaafadda waa idin salaamayaa. Waxaan halkan isugu nimiday inaan shir jaraa'id ka qabto oon faahfaahin idinka siiyo kulan xalay dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Jenaraal Galaal oo ku soo booqday oo ugu yimiday xarunta madaxtooyada ee ku-meelgaarka ee dowlad goboleedka Galmudug. Kadib waxa ay ka wada hadleen oo Jenaraal Galaal uu la yimiday waxay ahaayeen waxyaabihii awalba websaytyada uu ku qori jiray oo aheeday sida uu u arkayo in xal loogu heli karo muranka ka dhexeeya ama isfahmla-aanta ka jirta dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Hase ahaatee Jenaraal Galaal markii uu ka tegay meesha wuxuu waraysi siiyey BBC da isagoo sheeganaya inuu dhexdhexaadinayo laba madaxweyne, isagoo sheegtay in labada dhinacba mandate uu ka haysto, qoraallo u haystay, taasoo ay beenisay Ahlusunna oo ay idaacadaha ka hadleen oo yidhaahdeen ma jirto cid wakiil nooga ah wadahadallada uu sheegay ninka mas-uulka, inkastoonay magaciisa xigan, laakiin haddana waxay sheegeen inaan cid wakiil uga wadahadal aanay jirin. Isla maraantaas BBC da wuxuu u sheegay in siyaabo kala duwan dagaallo ay socdaan, dadka mashquulka ku ah dagaaladaas iyo waxaasoo dhan erey aan ku habboonayn oo isticmaalay isagoo u jeeda maamulka Galmudug. Waxaan u arkaynaa Jenaraal Galaal inuu yahay nin oday oo Soomaaliyeed oo samajeclo ah, laakiin wakhtigan xaadirka aan wax maandhayda ka haysan labada dhinac ee uu leeyahay waa dhexdhexaadinayaa. Wax alaali wixii dheeraada oo isagu uu ka hadlana waa aragtidiisa qofnimo ayay noqonaysaa. Imaanshidiisa wuu sheegay inuu imaanayo, waa odo Soomaaliyeed sida aan kuu sheegay oo samajeclo ah, isaga oo muujinaya dadaal. Albaabka madaxweynaha ama xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxay u furan tahay cid kasta oo Galmudugyaana ama Soomaaliya ama samajeclo ah